Waxaan u hadlaa nabadoonada Soomaaliyeed, waxaan u hadlaa nabadoonada Direed oo curudka ah. Ee nabadoon kastaba, beel kastaba nabadoonku ah inaad xusta beesha, laakiin halka waxaan ku fidhinaa nabadoon Soomaaliyeed. 4ta sano oo soo jiitimaayey dhibaatooyinka oo dalka iyo xasuuqa iyo qaabdarrada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo ammaan darrada ka socotay ee nabadoonada iskugu yimideen, iyadoo la akrinaayo warqad, iyadoo mataqaana dokumentiyaal ay leedahay dhibaatooyinka dalka ka dhacayo oo dowladdan ay keena daboolanayso. Nabadoonada Soomaaliyeed waa u dulqaadi waayeen. Waxaan bandhigaynaa nabadoona Soomaaliyeed haddii aan naho masiirkii Soomaaliyeed in halkaan aan ka caddayno oo maxaan ku idhaha xasuuqa ka socdo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo maxaan ku idhaahdaa dowladda dhexe, dowladaha oo mataqaanaa goboleedeed, dowlad goboleeda mataqaanaa adduunka lagu wareeriyey. Waxaa leeyahay mataqaanaa Koonfur Galbeed, waxaa lu leeyahay mataqaanaa Galmudug, waxaa lu leeyahay mataqaanaa ayu nooc, Jubbaland, maxaan ku idhaahdaa Puntland. Intaasoo dowladood ma aha miya waxa ka dhacayo dalka inay oo halkaa waxaa ka caddaynaynaa saake in xasuuqa ka dhacayo shalay habeen horaa u dambeysay naag umul ah oo umul ah wargaaladan mutarka AMISOM oo xasuuqayso dad guuraayo ahoo iska degan waddada Gaaweed in qarax loo dhigo, ay mataqaanaa baabuur lugtoosiyo islaan umul ah iyo afar cunugoo mataqaanaa maxaan ku idhahdaa sakiiro ah inaan kaarada dardarsiyo. Nabadoonada Soomaaliyeed saaka waxay ay ka qoomamayaan xasuuqa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Cebelow. Waxaan kala caddaynaynaa oo rag badan iga dambeeyo, annaga waxaan leenahay nabadoonada Soomaaliyeed masiirka ummadda saa maahan. Dowladda oo hadda kii madaxweyne naqon doono iyo kii hor u ahaay, waxaan leenahay nabadoonadii ay ka go'ayso talada saaka wax kala maqan ma jiro oo shanta beelood markii aan idhaahdo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, maanta halkaan waxaan isku wahaysanaa wixii jiray inaan ka caddayno xasuuqa ka socdo ama darada ka socdo, amni xumada. Intaas waxaan ka caddayhaynaa shirweynahan oo saxaafadda aan bandhigaynaa oo dhibaatooyin ka socdaan dowladahan oo sidau dhaqmay ama dowladda madaxweyne maaha. War kii madaxweynenimadiisa oo mataqaan la gaaray maka dego hayo had ilaa waan hortaagan yahay oo dadkii mataqaana wax gaarsiyo ma rabo. Kii war waxii oo mataqaana waddanka waxaa ka dhacday xildhibaanaa leeyahay xildhibaan. War xildhibaankii nabadoon ay soo xireen bartaana loogu tegey, xildhibaanadii nabadoon ay soo xireen bartaa loogu tegey, xildhibaan oo mataqaana jeebku oo ku jira mataqaan xildhibaan laga dhigtay. Saasaan soo bandhigaynaa, nabadoono badanaan iga dambeeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leenahay Ilaahay nagu gaarsiiya ha ka dhigo mid madax khayr lahaan rabnaa ee madax khayr la Allahna siiyo. Soomaaliya ceel bay ku dhacday, Ilaahay ceelka ha ka soo saaro. Ilaahay nin madaxa oo yidhaahdo dalka anaa iskale oo Waddani ah oo ummadda isugu yeero oon jeebka wax gashan oo danta Soomaaliyeed ku fikiro oo u soo jeedo Ilaahay hana siiyo. Annaga ninka ummaddu waxa waaye maskaxda hoggaanku waa wax loo baahan yaho, dalkoo dhan hoggaan baa badbaadiya. Dalaan hoggaan lahayn ma badbaado. Quraanjada waa aragteen, hoggaan bay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexda qof oo muslim ah inuu qof hoggaan noqdo waayo. Hoggaanku waa lagama maarmaan. Hoggaan aan doonayn lacag oon doonayn adduunyo kale oo dadka samata bixiyo Allahna siiyo. Intaas markaan ka gudbo, nayo waxaa ogtihiin Soomaaliya ma qaadi karto 10 madaxweyne, 5 madaxweyne. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxaa la yidhi dalku wuxuu leeyahay lix madaxweyne miyaa hadda ayuu leeyahay lix madaxweyne oo nin walba leeyahay baarlamaan, oo nin walba leeyahay golo wasiiro, oo nin walba leeyahay agaasimayaal oo go-aankiisa gaar u leh oon midka guud aan amar ka qaadanayn ayaa joogto. Lix calan oo mid walba uusan ahayn calankii Soomaaliya ayaa taagan. Haddaad odayaal Soomaaliyeed oo Waddani aad tihiin, ood shantii beelood tihiin, oo warkaas uu dhab yahay, Anigu ma aaminsani qof wadani ah inuu dambeeyo, ma aaminsani. Me dalka askari baan usoo noqday. Meesha ayaan dhoweyd dhaantada oo kililka shanaad oo madaxweynuhu uu tegay oo siri dal Soomaaliyeed u malayn maayo nin Soomaaliyeed oo dhahayo dal baa naga maqan ayaa jiro. Meeshii uu ka yidhi shan jeeraan ku dhaawacmo dagaalkii 77, jabhadihii buu dadkii loo sii diray anuu ka mid ahaa. Dadkii Soomaaliyeed oo dhallinyaradoodii iyo hantidoodii iyo madaxdoodii iyo magacoodii iyo muuqaalkoodii uu baaba'ay, amaalgud waxay u yeesheen dad Soomaaliyeed ma jiro in la yidhaaho. Dadka Soomaaliyeed meeshu joogaba ha jiro, calan ha qaato, dowlad hoosaad ha qaato, laakiin annaga waxaan rabnaa marka u dambaysa Soomaali mida oo xoog leh oo awood leh. Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaa marka la rabaa haddaad odayaal Soomaaliyeed tihiin, shanta calan oo mid walba uu leeyahay diilinta gaarka ah oo nan aqoon oo ka taagan gobollada oo calankii Soomaaliyeed oo mid midnimada ahaa lagu kala gooyey, horta inaad tirahdaan ma doonayno. Soomaaliya hadduu gobol yahay waa inuu gubernatoro, maamul goboleed hadduu yahay xataa waa inuu gubernatoro noqdaa, ma ahan inuu madaxweyne noqdo. War ma shan ritigeel ay ku jirto xeraal xaggeed ku aragteen? Baadiyaha kusoo kurteynay ma dhacayso, dalkuna salka ma dhiganayo intay intaasoo madaxweynaha jiraan. Waxaa lagu leeyahay madal baa jirto maalin walbo, maalin walba waa la ishaystaa baa lagu leeyahay. Marka waxaad garan kartaan khiyaali baynu ku noolnahay, runtana isu sheegi mayno. Dal Soomaaliyeed ma jiro haddaan run sheegayno. Calanka Soomaaliyeed gobollada calamada soo laga taagay waa in calankii Soomaaliya laga taagaa. Calankii Soomaaliya kuwa hadda ka aha madaxweyneyaasha, war naftiina Ilaahay uga baqa, war calankii Soomaaliyeed taaga. Haddaan calan Soomaaliyeed la arkin midnimo ma arkaysaan, beennayaynaan isu sheegin, ma arkaysaan midnimo, ma arkaysaan. Maxaa jira calan gooni ah dalka dhexdiisa laga xidha. Aniga walaalkay wuxuu degan yahay Kismaayo, walaalkay kale wuxuu degan yahay Puntland. Laba dowladood bay kala joogaan, laba calan bay kala leeyihiin, waana walaalo. Abaryartay baa degan, abtigay baa degan, awowgay baa degan, nin walba calan buu hoos joogaa. Ma anfacayso. Soomaali baynu nahaa la leeyahay, Soomaalinimo ma jiriso. Dalka waa inaan ka hadalnaa horta in dalku hal calana yeesho. Midnimadu saasay ku imaanaysaa. Calankii Soomaaliya haddaan la rabin, midnimo Soomaaliyeed lama rabo. Calanku waa astaan, ma aha yacni kitaab qur-aan ah, astaan ummadu samaysatay waay. Anugu marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, war niman yahow, annaga lix madaxweyne nama anfacdo, waxaana anfaco hal madaxweyne iyo lix gubernatoore barasaab ayaana anfaco, nama anfacaan madaxweyne. Madaxweynaan ahay, madaxweyne ka amar qaadan maayo, halkaas waay. Ma doonayno lix madaxweyne, barasaab baan rabnaa, barasaab baan rabnaa. Federaalna ma rabno, Ilaahay baa nalehe, mana qaadi karno. Geela iyagu inuu isla daaqaan rabnaa, islama daaqayaa laleeyahay, inuu isla daaqaan rabnaa. Gabdhaha ma kala guursan doonno hadday sidaan kusii socoto. Soomaalidu waa kala tegaysaa, been yaan la isu sheegin. Waxaan warkaysa kusoo gabagabaynayaa, nimanka hadda xukunka soo hayay 40 sano, dal miyaad aragteen xeebtiisa nin madaxweynaha oo dalka xeebtiisa siiya ajnebi 2 kilomitir? Waxaa la yidhi meesha Xalana waxaa la siiye Midowda Yurub ayaa la siiyey, qof Soomaaliya ma soo geli karaa la yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Xalane waa meeshii ciidamada iyo ardadu ay ka soo bixi jireen. Waar adinka yaakhay, waxa aan sheegayno iyo waxa waddanka ka jira wax la qaadan kara maahan. Xeeb oo dhan waxaa la siiyey ajnabi. See dal ummad dalkeed see loo siin karaa xeebteeda, see loo siin karaa ajnabi? War waxa meesha yaalla wax la dhegaysan kara maaha. War nimankan dalkii way bedeleen, waa la dooriyey. 10 markab baa habeenkii soo istaagayso dagaal xeebta, ilaa waad bixisa xeebta. Amerikaa la siiye, Turki baa la siiye, Carab baa la siiye, Midowga Yurub baa la siiye. Annaga safaarad waa arki jirna magaalada dhexdeeda, yani maaragtay laga dhigo. War dhallinyarada hadda soo kacayso dalka adinkaa iskale, odayaashaan tegey oo tegey male, dalka waxaa iskale dhallinta soo kacaysaa. Jiilba jiil buu reebaa. Jiilkan koofiyadaha leh waa tega. Dhallinyaroy u istaaga dalka, war dalka u istaaga. Beesha caalamka waxaan leenahay, beesha caalamkoy, ama na kaalmee ama iska kaaya dhaaf. Annaga gacmahana ha naga xirin, lugahana ha naga xirin. Gacmahana waad naga xirtay, lugahana waad naga xirtay. Xaggeed noo wadaan? Nooma kaalmaynaysaan, nama daynaysaan, nagama tegaysaan. War iska kaaya dhaafa beesha caalamka. Wax alla waxaan idinku qabna male.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, warkuusa ila tegin, wax badan baa igu jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa nin madaxa oo midkaan rabnaa Ilaahay inuuna siiyo. Magaalada Xamar 50 sawir baa ku dheggan, magaalo Soomaaliyeed ay ku dheggan tahay ma jirto. Waxaad garan kartaa inay hooyadii Soomaaliyeed tahay. Nin walba madaxtinimuu ka rabaa, laakiin ninka madaxtinimada rabo oo magaalada isku dhejiyey oo Ilaahay nasiibkiisa ka dhigayo, Ilaahay mid Soomaali ah oo dadka isugu yeero oo shanta calan, toddobada calan bedelo oo toddobada madaxweyne bedelo oo dalka isu keeno, Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahu nin madaxa saasaan kaa barin, Ilaahu nin madaxa saasaan kaa barin. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada.
Walaalayaal, horta marka hore waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya rucbiga ku habsaday Ilaahay ha ka dulqaado. Soomaaliya waa la dullaystay, dulliga Allah ka dulqaado. Ilaahay idankiisa maslaxadeenna iyo maamulkeenna iyo midnimadeenna cid qaadi karta, hana karta, isku wadi karta, Soomaali sharafkeedii soo celin kartana Allaha noo dhiibo. Waxaana dullaystana Allah naga dulqaado. Intaa kadib walaalayaal, war la dhihi lahay ma harin, ama qoraalaa lagu yidhi ama maaragtay hadal baa lagu yidhi. Meesha tan waxaa waddankan ka socda maanta iyo sida ay maaragtay xaaladdu tahay waxaan hadal ku koobi karna maaha. Haddaad is tidhaahdo sheeg, waxaa kugu dhacaya maaragtay frustration. Maxaa jira? Waxa socdaa waxay yihiin wax laga yaabay, waxaanaan hore u arag, waxaanaan taariikhdana soo marin, in maaragtay waddankii dhammaay gebigiis la rabo maamulkii iyo wixii ka socdoo dham kulligood boob iyo ciqaab iyo dhac keliya inay ku socdaan. War ma weligeen waxaad aragteen waddan la rabo in lagu hogaamiyo dhac iyo boob? Ma waxaad aragteen weligeen waddan ciidamo ajnabi oo maaragtay u yimid? Waxaa la yidhi waxay u yimaadeen inay amni sugaan. Ma nabad dhaliyayaala ciidanka noo jooga mase waa nabad ilaaliyaal? Hadda nabad dhalintii waxay noqotay in ilmahanagii, naagahayagii, guryahayagii ay dumiyaan oo laayaan, ay nabad dhalintii noqotay. Marka waxaa la rabaa cid ka xisaabtamaysa iyo cid ka hadlaysa iyo cid dowladda mas-uul ka saaran tahayna ma jirto. Ragga hadda maamulka ku magacaabanna intay dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhibaatada jirta ka hadli lahaayeen, waxay ka hadlayaan oo keliya seen wax u boobnaa, seen u sii jirnaa, seen u joognaa keliyahay ka hadlayaan. Warba waxaa marka waxaa weeye rag maamul waddan dhan hoggaankiisii laga rabo ee habeen walba u fadhiisanaya meeqaan soo dhacnay, xoolihii meeqaan dhacnay, lacagihii dhaqaalihii soo dhacay meeqaan aan xaraysanay, kuraastii meeqaan dhacnay, hadda seesaan u dhacnaa kuwa ha dhiman. Waxaa ka daran ha la yidhaahdee dadkii waa qaylinayaan, caalamkii waa qaylinayaa, waa go-aanay gaareen. Waxay yidhahdeen qaylo horta, qaylo, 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 ceebu ninkii isla goday ay wax ka dhibtaan. Dadku wixii qaylaa ha qayleen, innagu danta iyada aan gaarino. War ma waxaa dan lagu gaaraa dhibaato taagan oo ummaddii u wada jeedo, sakiir iyo kabiir? Ma waxaa madax lagu noqonayaa xoolo la dhacay iyo kursi la dhacay? Miyaa wax lagu noqonayaa? Aawa jiritaankii ummadda, aawa jiritaankii waddanka, aawa horumarkii iyo wixii aan shinsanaynin? Hadda annagu waaba tagnay, odayaalka Soomaaliyeed oo halkan fadhiya, annagu dabayaaqana waa sii soconnaa, laakiin waxaa naxdin leh ilmaha yaga haddii kuwa haatan joogaa ay ku soo noqdaan, talow maxay ku dambayn doonaan? Waddankaas ayaa joogi doona? Dadkii waad aragteen fadhi kudirka, waxaa la leeyahay kuwaan wax booba hadday soo noqdaan, nin walba meeshaad u carari lahayd waddanka ka aadi la xageeta. Ma waddankanaga meel ka aadan naqaan? Ma guryahanaga iyo jiritaankanaga meel ka aadan naqaan? Marka waxa weeye qaraabooy, odayaalka Soomaaliyeedow, dhaqankii Soomaaliyeedow, Soomaaliya maanta badbaaday u baahan tahay. Badbaadada ay u baahan tahayna in laysu taago oo Soomaaliya iyadoo midab sidii loo badbaadi lahay ay isu taagto. Go-aankanagu kaas waa inuu noqdaa. War inaan waddankanaga, dantanada iyo dalkanaga iyo diintanada aan badbaadsanno miyaanaan awoodin? War aan isbadbaadino. War boob, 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 fiiri dhaqaalihii waddanka ka soo baxayay, bangiyadii iyo dariiqii loogu talagalay meelahay aadayaan loo duwi maa, guriyaa lagu aruurinaa, kadibna dadkaa lagu gadaa. War waxaana waxa adduunka ka dhaca maaha, waa wax annaga nagu qaasee. Waxaana dulligaana annagaa xambaarsanay, dulliga aan iska rogno, ma qaadi karno intaan ka badan.
Ma qaadi karno in hortayada maalin walba maaragtay doorashaa laga hadlaya. Bal Ilaahan idinku dhaarshe, waxaad wada ogtihiin dadkii ergooyinkii odayaalkiina aad soo xusheen in inta banaanka la dhoobay kuwa dariishada laga soo geliyey laleeyahay waxbay doorteen. Doorashana waa laga hadlayaa. Almiino haddii sidii waagii hore 12-kii ay ahayd, war ninkii wax saxaya ha saxo, waxbay ahayd. Laakiin doorasho beena oo aan wax ka jira la araga dadkii laleeyaha la doorto. Madaxweynahana midda loo rabaa waa taas. Waxaa la rabaa sida kuraastan baarlamaanka loo booba, midda madaxweynahana in loo boobo. War taasu ma shaqayne? Mase aqbalaynaa? Boob dambe ma yeelayno. Dhibaatada dalkanaga iyo dadkanaga lagu hayo ma yeelayno. Ciidamada shisheeye oo loo keenay magaca ay leeyihiin oo AMISOM loo baxshay waa mataqaanaa dhibaato qaasa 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 ayay dadkanaga ku hayaan, ay laynayaan, dardarayaan, qabiilooyinka xataa isku dirayaan, bal wax kale iska dhaafa. Marka waxaa la yeelaa aan ka gaashaamano Soomaaliyay, Soomaaliyuna ha midowdo hana israacdo. Asalaamu calaykum.
Arrinta tani aan maanta iskugu nimid, walaalayaal, waxa weeyaan waa arrin ka taagan waddankanagii 4 sano soo cuntay weeyaan. Marka arrintaasi waxaan is weydiinaynaa, bal sideen wax ugu qabanaa? Haddaynu eegno siyaasadda maanta meesha ay marayso, dadka doonahaya inay shalna siyaasadda noo hayay, maantana doonahaya inay masano ku soo noqdaan, waxa ay sameeyeen waa isla wada ogsoonahay. Meesha xildhibaanada lagu soo doortay waa xildhibaano waxaa weeye lasoo magacaawday. Nin xildhibaana oo lagu baxshay lacag 500,000 ah, waad garan kartaan. Ummaddiina abaar ay u dhimanayso, dhibaato ay haysato, biyo-la-aan ay ku dhaceen, yaa 500,000 waxaa lagu baxshay nin xildhibaan. Maaha lacag uu shaqaystay, maaha lacag uu ganacsi ku keenay, waa lacagtii ummadda iskale annakan way lacag lagu dooranayo. Asigu marka ma garanayo, wuxuu doonaya lacagta iyada ah markaasna uu ninku doorto. Marka arrintaasi, walaalayaalow, arrintaasi waa isla arrintaasi saas waa u wada ogsoonahay. Sidii wax looga qaban lahay arrinteedii, annagu waxay naga taagan tahay in ummadda soo inaan u sheegno, inaan bulshada u sheegno aan ka dhalanay, inaan la hadalno nimanka xildhibaanada oon ku nidhaah: "Walaalayaal, waxaa nama qabtaa laga daaya." Waa mar lacagta intaa lagu bixinaya abaarta dhacaysa oo meel walba ka dhacday. Bilmata markaan eegno Somaliland meel walba ugu gurmanay abaarta ka hadlaysa, abaarta dhulka ka dhacayso oo Galmudug ka dhacday oo ka dhacday, muxuu ahay, goboladan hoose ka dhacday, midna cid aadaysa, cid ka warqabta midna lama arko. Abaar baa haysata, colaad baa haysta, yaa barata ummaddii. Waxay keeneen markaa haddana waxaa ku xigta nimankan AMISOM meesha loo yimid. Ninkii la weydiiyey mas-uulka wuxuu leey: "Waa daba soconnaa, waa raadinaynaa, waa la soo qaban doonaa, haddeena arrin." Ku leey wax waa 58 bay marayaan. Islaan iyo shan carruur ay dhashay oo aqal ku jiro iyo baabuur intuu marshay oo hadduu intuu mariyo ka dhaqaaqa, maxay kaa dhibteen? Halkaasaa lagu asagoo kor saaran. Halkan waxaa iga dar wax walba kii guddoomiyaha oo meesha joogay inuu inkirahay asagoo le maya ma dadka ummadda masaakiinta yaa badbaadinaya. Marka waxaan leenahay markii igu xusna walaalaha anaga AMISOM buu ku leeyahay. War walaalka ma ninkii dilaya walaalkii aniga muxuu u yimid? Siyaasad buu u yimid? Ma colaad buu u yimid? Nin caws u shaqaystayaal nimankan waxay meesha u yimaadeen.
Innagoo Soomaali ah inaynu maantay isugu nimaadno madashaan waa wax guul ah, sababtoo ah Soomaali waxaa isugu dambeysay muddo dheer oo mujtamac Soomaaliyeed oo ka kooban dadka Soomaaliyeed oo dhan ay meel isugu yimaadaan. Waxaynu ku dhamaysay wakhti dheer. Maanta haddii aynu garanay bal wax kale wax kuma heli karre, aynu isu nimaadno, taas lafteedu waa guul. Intaa halka haddaan uga baxo, aniga waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Muuse Cadooya la yidhaahdaa. Muddo dheer baan Soomaalida ka shaqeynay, xataa waa laygu xiray, 10 sano baa laygu xukumay. Cabdiweli Cali Gaas waa igu xukumay, 10 sano buu igu xukumay. Soomaali buu igu xukumay. Waxay marka sharaf ii ah inaan maantayto hor istaago Soomaali midaysan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan isugu nimid barnaamij ah: war maxaa dani noo ah? Ma waxaa dani noo ah inaynu ku jirro sida hadda aynu ku jirro, mase waxaa dani noo ah inaynu aragno in aynu sida hadda ku jiraa aysan fiicnayn? Waxaan isla garannay in aysan dani noo ku jirin sida hadda lagu jiro. Rajiimka halka hadda jiraana uu dhibaatadaas barkeeda ama laba ama saddex 90% leeyahay. 10-ka haray innagaa leh, innaga laftigeennaa leh, oo inagu yaynaan iskhaas yeeli laftigeenu oo aynaan odhan inagu muskulxi baynu nahay.
Innagu waa ka mid baynu nahay kuwa dhibaatada wada baynu ka mid nahay, sababto haddaan dhibaato aynaan wadan inooma yimaadeen Xasan iyo Cumar Cabdirashiid inooma yimaadeen. Ilahay wuxuu ina siin lahaa kuwa wan wanaagsan buu ina siin lahaa. Taa intaasaan nooga gudbayaa. Qodobada halkaan aynu bayaankanu soo saaray, runtii anigu waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay bayaankaasu waa bayaan koobaya waxqabad la'aanta iyo dhibaatada dalka ka jidha, waxqabad xumada, boobka, dhaca iyo isla welida aan xadka lahayn oo aan yacni ahayn wax yacni aan la qarsanayn, isla weynida oo dalkii isla weyni lagu samaynayo, doorashada isla weyni lagu samaynayo, oo ah in la adeegsado ciidan. Ciidan hadda qabiil ma jiro. Hadda ninkii markaa jifidiisu u badan tahay meesha ayaa awoodda leh, yaynaan waxba qarin. Hadda ninkii markaa awooddiisu badan, Xasan marka wuxuu samaynayaa waxa weeyaan, waxaad moodaa in ciidankiisu meesha u badan yahay, marka saasuu ku samaynaya. Laakiin haddii ciidan midaysan jiri lahaa ma uu sameeyeen. Oo wuxuu ciidanka midaysan u hortaagan yahay waxa weeyaan waxyaalahaasoo kale inuu sameeyo isaga ina Cabdirashiid hadda anigu isagoo isaga daray rejiimku ka mid yahay, rejiimku ka mid waliba waa laftigiisu dhibaatoolo weeye, dhibaatoolo weeye oo yaan laga reebi oo inaan ka reebtaan ma ahayn, qoraalka in laga reebo ma ahayn. Sababta waxa weeyaan asaga waa waxa weeya criminal weeye, laftigiisu criminal weeye. Kuwan aragna 4 sano hor noo taagtaagnaayeen waa aragna, waxay keeneen boob, waxay keeneen hanti dhowrkii hantidoo la dhaco, waxay keeneen hantidii maguurtada ahayd ee dalka in shakhsiyaad la siiyo oo lagu maalgeliyo bay keeneen. Waxay keeneen baddii 30-ka sano dowladda ahayd in tuhun la geliyo. Maanta waa kuwa inoo farfadhiya. Marka meesha ma aha wax sahlan, wax jeclaa ma aha wax sahlan, wax ku kooban doorashadatan ma aha, waa wax ka xun, waa doorasho waa ka xunta saan aaminsanahay. Sababto dalka oo dhan baa tagay. Hadda waxaa ka hadasheen nimankan gaalada ah oo dadka laynaya. Adeer, ninka hadli ma jiro, sababtoo ayagay waardiyeeyaan, ayagay waardiyeeyaan. Sababtoo ninkii nina baa hadla ee daciif xuna oo meel fadhiya oo askariga waardiyeynaya ugaanreyska ah suu doon oo ka yeeli karo, muxuu ka hadlaya? Maxaa hadalkiisu micnaa leeyahay? Wax micnaa ma leh. Ugaanres hadda haddii ugaanres inteen soo galo hirkaa ka soo galo inaan laayo, shabaab buu laayaa la oranaya. Niman shabaab meel ku shirsan buu laayay baa la odhanaya. Wax kale la oran mayo, ama madaxweyne rasul ku ra'iisul ama madaxweyne ku hadlayaanay. Waxa weeye marka Ilaahay waxa keena ka dulqaado, inagu iskama dulqaado, dad liitaynu nahay oo aan wax qabsan karin oo iska ducufo ah oo ayagu isu jeeda oo reebel iyo reebel isku laayay oo weli aan is aaminin oo weli aan is rabin. Oo hadda inteena tan aan ducaysano in Ilaahay quluubina ka dhigo, aan ducaysano in Ilaahay quluubina ka dhigo oo aynu u istaagno. 13 qof baa waxay geeyeen Soomaaliya xorriyad ka dhigay, ma garateen? Waxa weeyaan dhibta qabiil ahaana wuu leenahay, waxa kambelada oo meesha fadhiyaana qabiilka ka shaqaynaya oo ku shaqaynaya. Waxaa hadda ku soo qodheen waxaa warqadda ka mid ah in la ikiray.
Salaam bacdigeed, waxaan inta isku imaanay dhibaatooyinka fara badan oo 40 sane nibad aan halaynaan la haynay, dowlad federaalaan u gudubnay, dowladdii federaalkaa dhib noo keentay, Ilaahay ha naga qaado. Maxaa jire 91-da intii dhexdaan dhibaan ku jirnay, waxaan lahaynay kumeel gaarkii waa ka baxnay, federaalaan halnay, nibadaan halaynaa, dowlad adaalaan halaynaa, bulshadaan macnaha dhibka waa ka bixi aan lehnay. Ilaahay hanaga dul qaado. Marka koowaad bulshada haddii nahay odayaasha dhaqanka bulshadii ka mid nahay, hadda mas u dul qaadan karno dhibaatada hadda dowladda wataay. Haddii u nahay odayaasha Soomaaliyeed, waxaan isu dul qaadan karnay ma ah. Maxaa jire dallaanka ma ogtahay aabbaha dhalay haddii ooyo odagu ma joogsan karo. Unugu waxaan nahay odayaasha dhaqanka, shacabkaa abaaday boorey una mas dhowsan karno, unukuna dad joogsan kara ma nihin, mana yeelin, mana yeeli doono.
Waxaan u sheegaynaa dowladda dhah 40 sano waa idin dhammaatay. Marka koowaad Ilaahay ka cabsada, nu dhaafa. Marka koowaad Ilaahay ka cabsada, Ilaahaygeena u baqa, nu dhaafa. Maxaa jire? Isbeddel waa keeni weyseen, Soomaalida laba laba isku dirteen, beesa doon le naqateen. Waxaan idin malaynayna hukun doon, hukun doon ma tihiin, beesa doonaa tihiin. Beesan Ilaahay ku siinayo ma ogi. Too adi dadka hoogtid wax kuu tarameyso, too ad dadka boobta wax ma kuu tarayso. Tan kale waxaan kuu sheegaya xildhibaanada oo hadda lasoo doortay, horta qaladka imeeda misax ka imeeda waa timideen. Ilaahay ka cabsada, un isbedelaan rabna haddii nahay odayaasha Soomaaliyeed. Ninkii bees idin siiyow, bees usuu lahay maku siina, bees ada lahay lagu siiya. Horta faham, bees ana leeda jeebka igeliyo oo hadda aan qobay ka waran, ninkaasa usaa ku siiye, usma ku siin. Ilaaha ku siiye, dulung ha ku ahaato, saa ha ku ahaato. Beesidii shacabka Soomaaliyeed lahay ayaa lagu siiyey, anana i dooroo lagu dhahaya. Ilaahay ka baq, beesadaada lagu siiyey. Horta ogow, xildhibaan saas ogow. Beesa nin madaxweyne ay ku siiyey, kii America ka yimid iyo kii gudaha dhoog, nin bees dhiib karaya ma jiro. Dowraad dambe oo Xasan Sheekh Maxamuud oo saabax jiray, hal hal oda lama oda ka hala amadayna waa u sugnay. Haddii inuusan naqtiina fidaaleysin, Ilaahay aw shahaada ahaaw. Haddii u nahay odayaasha dhaqanka, inuusan naqday ma fidaaleen. Odayaasha Soomaaliya haddii nahay, inuusan naqday ma fidaaleen. Ilaahay aw shahaada ahaaw, ar Allah shahaada ahaaw. Inuu bulshada dhib qabtaay, dhib us u keenay oo israfaadsaday, qabiil Soomaaliya ka bixiyey, Ilaahay isku magan kalnay in Ilaahay sar ku naqno. Ilaahay isku magan kalnay. Maxaa jire? Wax Ilaahay ka weyn ma laha. Dad islaam ay nahay, dad islaam ay nahay. Dadkan oo caalamka leh shaksiyaad ma caalamka inu kaalmeeyana lagu talagalay mise un taladan ka tashaday ma loogu talagalay in taladan fargeliyaan, inna kaalmeeyaan, gacanna siiyaan, na garab joogsadaan, intaas kiyaa loogu talagalay. Haddii taladayna gacan gelinayaan, far gelinayaan, ununkuma ka yeelayno, ununkuma ka yeelayno. Waxaanu codsanaynaa xildhibaanada soo baxeen in noo keenaa nin cusub. 40 sane usun aan ku aragno. Haddana haddii aan noolnahay oo odaya Soomaaliyeed noolyaan, ninkii dhinta waa dhintee, nin la soo baxa doone. Haddana kii qaladkeena waa diidi doona. Maxaa jira? Un qalad ma yeelayno. Dhalaanka aan dhalay haddii soo ooyo, aniga waa abaadaa. Bulshada ana saasa ina tahay. Un haddina odayaal Soomaaliyeed bulshadaa abaatay, ma fedhanayno, waa kacnay, si hadda u duubna waay, warna yeelamayno. Maxaa jira? Owlaata haddii oytahay in id duubtahay, langiisaa ku oysi in id raadisay, langi owlaataasaa ku oysi isaa in raadisaa. Bulshadiisaa oyda un ma fadhinayno. Bulshadii un mas-uulka nahay Ilaaha naga dhigay. Maxaa jira? Mas-uul Ilaahay waay. Ele waxaan horjooga u nahay, horjooga bulshada, horjooga u nahay. Bulshadaasoo abaatay ma joogsanayno. Kow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka absoo, Xasan uu naqan, Ilaahay ka absoo, jamjadita hor ugudo. Madaxweyne tahay, nin madaxweyne Soomaaliyeed naqday oo federaal naqday, amadee jamjadiida ah. Jamjadiid aayad Qur'aan ma ah, waa urur lisu suubsadow. Maxaa u dhikinay nan uluma tahay? Aayad Qur'aan ma ah, maxaa u dhikinay jamjadiid? Madax Soomaaliyeeda naqatay, madax Soomaaliyeed idinka soo tahay lakaafid jiray. Waxaa suubisay urur jamjadiid yaa ah. Maxaa laga sheegaya jamjadiid? Weli waa inoo maqalna. Waa urur waay, diin ma ah. Waa dad kooban idin bahsateen. Duulyaaw haddii nahay odayaal Soomaaliyeed, mar koowaad unukun Ilaahay aan ka cabsano, un naftaan Ilaahay aan ka cabsano. Bulshada dhibaa qabtay, bulshada had aan u duubnay moogaan aan herino. Gaalada nafteeda sheeqaa leeyahay oo deegaanka dadka dhameeyaa lees unuma kasabirkii ka timid caalamka waay maalgasheedii caalamka. Dowladoo gaar ay waa unun dowlad gaara nahay. Haddii dowlad islaama nahay, dowlad gaal ay islaama nahay, inu kaalmey kartaa, inu kaalmeysa. Diinaa ma farkishi karto, taladaa ma farkishi karto, dhaqankaa ma farkishi karto. Maxaa jira? Isku shuqul mini islaam iyo gaali kala nahay, waa wada dhaqmayna ile. Duuliyaa waxaa idin sheegnaa, gaaladan waa ka noognay oo AMISOM la leeyahay Soomaaliya ibarasiis. Waxaa ku malaynay ninka adiga aad beer weerdaynays, doonfaar haddii kumeed waa dhaway ogtaad, waa dili. Soomaali orday doonfaara ka yahay, ma ka yeelayno taas. Dad islaam ay nahay.
Dad islaam ay nahay, dilka agtayna waa ka weyn yahay, qaymi ka leeyahay. Ninka nin dilo in la dilayo diintayna qabto, ninka lan dilo in 100 halaad laka qaado diintayna qabto, in nin oo mana AMISOM leeraay gaala ay inu jibisaay nu tutigisaay maal ilaysa keliya u dulqaadamayno. Gaalada horteedaan ka sheegaynaa, horteeda habeen ka sheegaynaa, maalinaan ka sheegaynaa. Oday dhaqanaan nahay, ma cabsanayni, siyaasa ma nihi. Dulmaa yimid, dulmiga aawkiis aan u duubno ma ogey. Oday dhaqanaan nahay, siyaasa ma nihi. Ilaa haddii bulshadaan siyaasa laga dhacayo, bulshadaan siyaasa laga dulmanayo, dhibaatada bulshada loo geynayo, qaxootiga inta dharaaran Soomaali ah waa la koob karaya ma aha, nin u danaynayo ma laha. Beesadii oo bankiga laga dhacay oo beesa faals ah la geliyey in ha dadka lagu soo doorto, shacabkan dhib qabaa laga hadlan, banaanbax bis ay qalqaalay weeyaan oo roobdoon ah. Banaanbax beesa ma laga qaadana, dowladda ay nahiin banaanbax keliya in i yareen baanta lasoo banaan baxa roobaan tuugayna, intaasaa keeli waayeen. Maal hildhibaan, maal wasiir, maal madaxweyne waa keeni waayeen. Waxaan idin sheegay odayaasha dhaqanka, una shaqada si hadda aan u qabsanay, foolxumo ma fiirsan karno, foolxumo ma fiirsan karno. Foolxumadan si hadda aan ugu dhaqaaqnay, aan u duubnay oo bulshada aan ugu danayn lahayn, aan kala baxno, aan ishaysano, meel kasta aan galno, meel kasta aan galno, insha Allahu. Hal qodobna waa noo dhimay, hal qodobo daraad aan ku darnay markii koow aan asaasayno. Waxaan ku daray, anaa bilaabay, waxaan in aan roob doogno, aan roob doogno. Maxaa jira? Bulshadii mas-uulka kanahay dhibaa qabtaa. Habeen maalan waa Soomaala maxaa ka dhac, Soomaala may ka dhii, Soomaala maxaa ku dhac, maxaa ku dhacay ee habeen maal bulshadunu leedahay. Maxaa jira? Abaar wa heesta ninka hadlaaya ma maqlayaan, reediya la qabaa. Nin kasta nin banaan bahaayo oo islaamka alloo tuuq dhahay ma arkaysid. Soomaala waa xumaatay. Odayaashayna dhaqanka mahogayna aan herino, gacmaha aan isqabsano, roob doogna aan galno. Wixii aan diidnay maala cad lehsa aan diidno. Ninkii dhiman lahay waa dhimanaa ee ha laga cabsanin. Hebel baa dad wee soo weeraraay, hebel baa dad xiraay, hebel baa dad dilaay. Waa aniga oo kale, waay aniga oo kale naf low leeyahay. Dad ma dili karo, dad wax kama dhibi karo. Hala baqan, Ilaahay aan ka cabsan. Haddiina odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, salaadiintii, ulamaa diinkii oo ugaasyadii, malaaqyadii haddii nahay, wawaradii haddii nahay, aan kala baxno, gacmaha aan isqabsano, waxay bulshadan dhibkeeda aan diidno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way talaa ka darsada lahay horta dowladda waqtisha dhammaadi. Shacabka Soomaaliyeed way ku odsadaane ini dowlad horta cadaalad alaasi walay dhibaatee waddankan ha mari inta allah ka reeb. Xildhibaanada may la hadlay, xildhibaanada Soomaaliyeed ini lando haysan dalka, dadka, diinta roon hadooradan.
Dowlad ballankay qaado ilaa ay ka dhammaato adduunyada inay ballanteeda ku taagnaataa laga rabaa. Dowlad sideeda waxaa la yidhaha ma aha maanta waxaad sheegtid beri ka baxaysid, dowladnimo ma aha. Waayo maxaad been sheegi kartaa naftaada markuu cadow khatar geliyo saaad ugu baxsatid been waa sheegi kartaa, laakiin dowladnimo been lagama sheegi karo, xaaraam waayo. Dowladda hadda dalka ka jirta waxay ballan qaaday wixii ka dambeeya 40-tan sano in laga baxayo waxa la yidhaaha 4.5. Waxaan ka sugaynay in laga baxo doorasho xornimaa la gaaro. Been bay ahayd. Dowlad been sheegtayna dowlad ma noqoto. Dowladdu waa tii run sheegtaa, ballankay qaadana oofisaa. Dowladdan ballankay qaaday ma oofinin, marka dowlad ma noqon karto. Dowlad been wax maku dhaqi karto, beenna wax laguma dhaqo sideedaba. Tan kale, waxaan rabaa saaxiibaday inaan raalli geliyo. Walaalahay waxaa nala jooga nabadoonkii guud beelaha Shambare, magacooda, magaca walaalahay reer Shabeelle, dhammaan beesha Jareer Weyne codkoodaan ku hadlaa. Annaga ma aqoonsanin mana aqoonsan doonno waxa laga wado dalka gudihiisa. Maxaa jira? Waxaan ka koobannahay beel degta Hiiraan ilaa Jubbada Hoose. Baarlamaanka lix xubnoodaad ku leeyihiinaa la yidhi.
Marka waxaan u aragnay inay tahay micnahaas Soomaaliba ma tihiin. Maxaa yeelay annaga waxaan aaminsannahay 35% inaan ka nahay beelaha Soomaaliyeed. Hal beel Soomaaliyeed barkeeda hataa annaga ma qaadanin. Markii dadka qaarkiis waxay leeyihiin bar ay qaateen, bar ma qaadanin annaga. Barka 31 xibnood oo ku leeyahay, 7 xibnoodaan ku leenahay. Marka bar ma nihin, tuman hataa ma nihin. Marka Soomaalinimo ma aha. Walaalaheen maanta inaan u sheego kelmadan waa jeclaa, maadaama ay halkan ku kulansan yihiin odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo dhan, inaan warkaas gaarsiiyo waa rabay. Annaga dulan cad baana lagu hayay, tanna kama hadlayno, waxna u sheeganayno. Dhibkeenna waxaan u sheeganaynaa odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee maanta ay dhibtana wada hayso. Maxaa jira, shalay waxaa la dhihi jiray Hawiye waa ka maqan tahay, maanta Hawiye horseedayba ka tahayba barnaamijkeenna. Marka waxaan ogaanay Soomaaliya inay midowday, midnimana aan nahay. Marka midnimadan in la adkeeyo ayaan rajaynaynaa. Walaalaheen wax badan waa soo arkeen, farta wax badan waa lagu goday. Maanta dhinacii nabadda ayagaa noo bilaabayna, annaga anaan la shaqaynaan diyaar u nahay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan salaamo una mahad celiyo odayaasha Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay shirkan maanta oo u yimid Soomaalinimo, midnimo, toosid Soomaaliyeed, ka hadlid dhaliil lagu sameeyey dalka ay ku sameeyeen madaxda waktigoodu dhammaaday 4tii sano. Maanta inaan ka hadalno ayaan isugu nimid, isweydiinno maxaa Soomaali u quman, isweydiinno maxay qabteen 4tii sano, maxay naga mudan yihiin. Walaalayaal, sida aan horeba u sheegay, waxaad tihiin dad shan beelood ayaa Soomaaliyu wax ku qaybsatay markii xalka laga raadinayey ee aanay ahayn xaq ama aanay ahayn cadaalad. Soomaaliya ciduma tirin, say u kala badan tahayna way iska jirtaa, oo waa sida laba walaalaah u kala wiilal badan yihiin ayay u kala badan tahay. Laakiin waa Soomaaliya, xaquuqay wada leedahay, dalay wada leedahay, sharafay wada leedahay, wada mudanta. Iyada oo burburkii keenay in wax xal lagu raadinayo oo la yidhaahdo 4.5 laga la dhibsaday, xaqna ay tahay inay dhibsadaan, oo markii dambe la yidhi afar beesha shanaad. Arrimahaas ayaa wax lagu qaybiyey. Dowladdan hadda waktigeedu dhammaaday, sida la sheegay, waxaan ka filaynay inay loo gudbo qof iyo cod. Qof iyo cod wuxuu anfici lahaa ama qof kastaa haqiisa ku heli lahaa haddii qof iyo cod la yidhaahdo, kii badan iyo kii yarba dee codkiisa oo isticmaalay, qofkuu rabow doortay. Soomaalinimadu halkaas ayaa qof kastaa haqiisa ka heli lahaa. Laakiin inta qabiil wax lagu raadinayo, laleeyahay qabiil waxa lagu soxo, waxaad og tihiin inaan qof xaqiisa heli karaahu jirin. Waxaan isla ognahay markii burburku dhacay oo qoloba meel fadhiisatay, wixii aan macaashnay wax ay yihiin. Qolo is anfacday miyay nagu jirtaa? Qolo wax ka garatay markay gaar isugu baxday miyay jirtaa? Ma jirto. Qolo gaar markay u baxday, markii qolo kastaa si qolay sii noqotay, ee waa basal oo kale, waa sii fiiqantay, waa sii fiiqantay, waana isku dileen saas. Maanta marka waxaan isugu nimid oo taargetkeennu ahaa, sidii rag iga horreeyaba ay ka dhawaajiyeen, war aan ka bilowno inaan annagu isugu nimaadno Soomaalinimo. Waxaan rabnaa marka, sida dad iga horreeyaba ka dhawaajiyeen, intanada inaan isu nimaadno, Soomaalinimadii aan ku bilowno. Maxaa xal u ah Soomaaliya? Soomaaliya inaan horta intanada is aragnaa xalkay ka mid tahay. Qof kastoo Soomaaliyuhuna wuxuu xaqiisa ku heli karaa in Soomaalinimo la helo. Ma lagu helaayo wax la yidhaahdo maamulka hebel iyo maamulka hebel iyo maamulka hebel iyo meel heble iyo meel heble, ma lagu helaayo. Waxaa lagu heli karaa Soomaali inay Soomaalinimadu marka hore saldhig u noqoto, Dowlad Soomaaliyeed oo midnimada ilaalida leh laga wada shaqeeyo, saas qof kastaa xaqiisa ku helaa, qof iyo codna la gaaro. Waa ogahay, waana ognahay, waana laga dhawaajiyey federaalku dhibaatada Soomaaliya jirta uu ka qayb yahay. Soomaaliya waa dad wada dhashay, waa dad reer guuraa ah inta badan, waa dad isku hida, waa dad xidid iyo xigaala, waa dad isku afud, waa dad isku eg. Naqii laga soo raacay meesha la yidhaahdo hadda Burco agteeda, waxaa naqraac loo yimid ee Gurceel Galguduud ay soo dhaafeen. Meel kasta saas waay, meeshii naqla waa dad wada wax wada leh, geelu isugu daran yahay, lood isugu daran tahay. Waa dhibaato jirtoo lagu soo kordhiyey. Waxaa dhibaato kale ah oo hadda dadka qaar walow ay ka dacwoonayeen lagu soo kordhiyey aqal sare, waxaa la leeyahay laftiisu dhib kale oo lasoo kordhiyey ayuu ku noqon doonaa, waa ogaan doontiin. Laakiin kuwaas hadda kama hadlayno maanta. Dabcan waxaa laga hadli doonaa waktiga loo gudbi doono, dastuurkaa lagu sixi doonaa. Haddii dad nasaba oo Soomaali ah oo qofkii laga hadlayay la helo, codaa ama lagu diidi doonaa federaal ama lagu aqbali doonaa. Hadda taas anaga intanada maanta ma go'aaminayn, laakiin inay dhibaato jirta oo aanay Soomaali yani mid ay ku heshii karto aanay ahayn, laakiin mid isku dira ay tahay ogaada, maskaxda ku haya, odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed tihiin. Taas inta marka waxaan isugu nimid aan u noqonayaa, waxaan isugu nimid dhibaatada nimankan dalka 4ta sano hogaaminayay ay badeen, ay rabaan hadda inay nagu soo noqdaan. War mana qabataa sida ay yihiin aan xisaabno, waxa ay qabteen aan xisaabno. Dadka Soomaaliyeed ma u sheegi karnaa oo bulshada waxaa xaq u leeyihin inay soo noqdaan oo hoggaanku uu soo noqdo. Wax kastaa hoggaanay leeyihin, hoggaanay leeyihin nimankan tiimkaa hoggaamay leeyihin. Ma loo sheegi karaa inuu soo noqdo? Mase uma sheegi karno? Waxaan idhaahnaa war ummadda si aad ugu soo noqotaan ma aydnaan ku maal gashan, mana aydnaan ku ugu adeegin. Aniga markaan hadda tiriyo sida qoraalka ku cad oo aan ogahay, uma sheegi karno si ay ku soo noqdaan. Sababtu maxay tahay? Waad ogtihiin dalka hadda 4tii sano oo ay iyagu joogeen dibaan u noqonay. Ayaga waa la doortay, waa la wareegeen xukunka, Xasan Sheekh waa la wareegay. Maanta xaggee ku sugan? Aawo ciidankii? Ciidanaa shaqaynaya ammaanka ayaa si niyad Soomaaliyeedaa bilownay. War ciidan intii qore la siiyey la diray soo dadka dhaca maaha. Meesha waxaa ku qoran ammaan daradii qayb ka noqdeen. Soo ciidan haddii aan waxba la siinayn oon xuquuq la siinayn, soo dadka dhaca maaha. Dadkii horta halkaasaa looga bilaabay dadka dhaca baabi'iya. Waxaa looga bilaabay in ciidankii aan waxba xaquuqa la siinin dadkii lagu sii daayay. Waxaa lagu bilaabay meel alla meeshii adigu ilaahdinkii dadkii noloshoodii in ay u fekeraan. Ma aqaan anigu xisaab shuuciyaa nahana nama aanay dhihin, oo haddaan qaadanay Lenin iyo Marx nama aanay dhihin. Qaab waxaad inay u fekereen dadkii dhaqaalahana laga curyaansho, amnigana ha laga curyaansho, ha noqdeen dabcan wax oo qalfoofo aan waxba fahmayn. Waxaa la yidhi nin baahan faqa lagama qarsado. Dadku hadday noqdaan baahi iyo amnidaro isugu lug dhacaan, ma laga fekerin in dhib kale ka imaanayo ayaga laftooda, kama aanay fekerin. Aniga marka waxaan is leeyahay saas inaanay dadka wax xaquuqa inay u qabtaan aanay u fekerin waxaad ku garan kartaan abaaraa ka gees iyo ka gees dalka ka dhacday. Weli abaarta ayagoo ka hadlaa maaragtay nimankan Xasan Sheikh madaxda u yahay waqtigooda hadda dhammaaday ma arkin. Amni ayagoo ka hadlaa ma arkin. Iyo AMISOM dadkan ay leynayso oo shacabka ayagoo ka hadlaa weli ma aynaan arkin. Waxaan aragnaa iyaga oo ku fekeraya sidii hadda dadkii iga horreeyaba sheegeen, see kusoo noqonaa ayay xaaladoodu ku aruurtay. Ani marka waxaan kusoo koobayaa warka, ma rabo waktigii dad badanaa ka hadlay, dadna way dhiman yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nimayow ma qabato dadka Soomaaliyeed dib inaad tiimkiina ugu soo noqdo ma qabato. Madaxda uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheikh, dadkii markii la xisaabiyey xisaab idinma taalo. Xukuumad waxaa la arki jiray ummadda wax ay uga tagtay u sheegato abuurtee lama hayo. Waxaa la hayaa burbur, dhibaato, dhac. Dalka waxaa la yidhaha maanta meeshii wax yaroo xaquuqu ka jiraan sharciyadaa loo samaystaa, koox ganacsataa iyo kooxa inta loo abuuro sharciyada loo dhulka waa aragtaa meeshaan waa qiimay leedahay, dadaa sharciyada loo abuuraa, dadaa loo shirkadaynaa, waa laga kicinaa. Kuwii meesha joogay wax xaquuqa male, banaankaa loo raacdaynaya.
Warma nooca saas ayaa noqonaya adigu ilaah idinkiis ayay ku soo noqonaysiin? Ma soo noqon kartaan. Dadka waxaad kula soo noqotaan kuma aynaan uguma aynan adeegin. Raalli ka ahaada bulshada Soomaaliyeed. Horta kuwaa intaas aan dhahno, kuwa la soo doortana aan hal dhahno. Sidii laga dhawaajibo, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Rag badanaa iiga horreeyey. Lacagta laaluushka oo lagu yimid, ama lacag ha lagu yimaado ama doorasho saxa oo dadku raalli ka yihiin ku imaada, waxaan leenahay ka fekera si aad u heshaan cafis ummadda uga heshaan. Wixii adigu Ilahay dembiyo horood gasheen Ilaahay inkaga cafiyo. Ka fekera qof Soomaaliya oo ummaddan ka fekeraya, oon reer hebel u fekerayn, oon lacag iyo xukun isku raadinayn. Adduunka xukun iyo lacag qof isku raadshaa waa masiibo ummad loo soo diro. Xukunku dadka, qofka xukunka ummadda u adeega, dhaqaalahana waxaa ka shaqeeya ummadda kale. Qof dhaqaalana raba, xukunna raba, waa fitno. Fitnadaasaana nagu dhacday. Marka war u doorta una xula ummadda qof diinta u dhowra, midnimada u dhowra, qof dhallinyara oo aan qabyaaladu dilin ha ahaado, oday wax lagu doorto la yaqaan ha ahaado, wuxuu rabaado. War isbeddel ka fekera una abuura dadka qof oo u doorta. Ha ka fekerina mid lacag idisiiya, lacagtu xaq ma ahayn. Waxaad nabadgelyo helaysaan markaad ka fekertaan qof wadani ah, taasaa lacagtiina aad cafis ugu helaysaan. Dardaarankaas ayaan ayagana rabnaa inaan u gudbino. Qoladan hadda rijibka waqtigeedu dhammaadana raalli ahaada inaan nidhaahno ummadda waxaad la hor timaadaan ma haysataan, waqti dambe ha naga luminina, afduubkana ka daaya dadka inaan dhahno. Annagu inaan iska bilowno ummadda Soomaaliyeed midnimo, inaan ka bilowno nafteenna, inteenna isu timid, dadka Soomaaliyeedna aan u sheegno war qof kastaa xaqiisii wuxuu ku heli karaa in soomaalinimo laga shaqeeyo ee aan laga shaqayn reer hebel iyo reer hebel, reer hebel iyo reer hebel. Dhowr iyo labaatankii sano waa ognaa wixii laga macaashay. Marka waxaan qabi lahaa inaan kusoo gebagabayno baaq ah dardaaranka xildhibaanadan ujeedino ah: war dadka qof nasaba ah, nasab waa wadanahay. Nasabnimada waxaa la yidhahda qofka iimaan kale, diinta le, wadaniyadda le ayaa nasab la yidhahda. Laakiin nasabka waa u wada dhalan oo waa wadanahay kulligeen, nasab kalama nasab fiican. Qof qaymale ummadda u xula aan kula dardaarano, annaguna aan iskula dardaarano inaynaan ka shaqaynin lafteenu. Nin odaya haddaa wuxuu ka dhawaajinaya qaybaan ka nahay dhibka, waa run. Hadde qaybaanu ka noo burburkii iyo colaaddii waxaa ka shaqeeyey ragaa ka shaqeeyey. Duurka saan u kala galnana waa isxasadnay. Anigu waxaan kusoo kordhinayo aan iscafino, intanadaanu aan cafis iska bilowno, aanan idhaahno dadka Soomaaliya caloosha isu fura, abaarta Ilaahay inuu naga qaado, hogaamiye cadaalad Ilaahay inuuna siiyo, soomaalinimada Ilaahay isu soo celiyo. War caloosha u furo, qolo kastaa soomaalinimaha u duceydo ee reer hebel hala iska dhaafo. Reer hebel waa xoog weeyihiin ma jirto, xoog ma jirto. Soomaali kalema xoog badna, waxa la ogaa maalin boqolaa meel la jiidaya. Xoogna Ilaahay baa le, ma lihin dad qoysa oo yar oo adduun dadkaas adduunyada ku nool dad u yaranahay Soomaali haddaan. Marka walaalayaalow, annaguna aan iscafino, ummaddan aan cafis isaga dalabno, aanan ka shaqayno sidii dadku ka dhawaajinaya si midnimadii iyo calool samidii ay usoo noqoto. Ilaahay inuu abaarta naga qaado, xukunkan dhibaatada ahna Ilaahay noogu bedelo mid qaymo iyo cadaalad leh. Saas shaqadeenna aan u bilowno. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Inta aan ku daahayna waa in ka raaligelinaya kulligii.
Wabarakaatu. Ugaas, imaam, boqor, malaaq, nabadoon, saa u joogtiin, salaanta islaamkaani ku salaama. Wixii aan dhihi lahay ragaa yidhi, waa soo gebagabay shirka. Horta gogosha ha laga raalli ahaado wixii xumaan hoy dhashay, dharka ay wasaqayday, gacmaha aan saabuun lagu dhaqin, maadaama annagu aan gogosha oday u ahayn, haddii qayb qayb la yidhaah ha laga raalli ahaado. Horta wakti xumaa iska jira, wuxuu degdeg waaye, raalli ha laga noqdo afarta beelood oo kale. Waxaan halkan gogosha wax walba horta waxay ku yaalliin warqaddaas. Haddaan hadda nidhaa iyo haddaan iska dhaafno iyo haddaan waxayno, 7 bog waaye. Bogga kale waa bogga ugu dambeeya, shantii beeloodaa saxiixday. Hadhow lama rabo waxaa saas wax uma yeelin, hawshaas ma samayn. Shantii beelood saxiixoodii waa kaas.
Dhibka jira oy sheeganayaanna halkaanuu ku yaallaa. Dhibka ay sheeganayaan oo dowladda maantay joogta, dowladda hadda ma jirtee, xildhibaanaa jiree, dowladda dhacday ay ka sheegayaan ama waxqabadkeedii ama waxqabad la-aanteedii halkaasuu ku yaallaa. Lama cabsanoo lalama gamban. Raggii saxiixay iyo odayaashii qalinka mariyey iyo kuwii isha mariyey halkaasay kugu yaaleen. Adduunka daafadiisana waa gaadhsiiyaynaa haddii Ilaah yidhaah. Mawduuc waa mawduucaas. Abaaraha waddanka ka jira, ragga ama xildhibaana sheeganaya ama madaxweyne sheeganaya ama baarlamaan sheeganaya ama ra-iisul wasaare sheeg, weli iyagoo ka hadlaa ma maqashay? Abaar la isu marjiyo ninka ilmihii iyo naagtii waxuu siiyey markuu waayey oo xoolihii ka dhammaadeen uu isdilay. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Weli ma dhacday? Mana soo martay abaar? Aniga aan gardho oo aan ogahay waxaa laga arkaa abaartii diyaaradaha Maxamed Siyaad Barre uu dadka uga keeni jiray dhulkaas oo isugu geyi jiray Kurtunwaarey iyo uga samay jiray dadka xooluhu ka dhamaadeen saas oo kale iyo Sablaale Kastuuma. Weli ma aragteen wax ka hadlaya, ama xildhibaan ha noqdo ama guddoomiye ha noqdo ama weli ma aragteen? Ilahna ku dhaariya. War maxay noo hor taagan yihiin marka? Waxaan Ilaahay ka barinaa kuwo khayr qaba oo sharaf leh oo dalka, diinta iyo wadaninimo nugahaga kitaabka Qur-aanka Ilahay inuuna siiyo. Horta noo duceeyo. Maanta adinka inka go'daah markee shantii beeloodood matalaydiin haddaad dad islaama tihiin waayo adinka noo duceeyo Ilahay inuu dhinac naga mariyo. Nuqda waa nuqdadaas. Baarlamaanka nimayow xilkiina yaa banaanka yaalla. Maalin walba waa la dhaaraha la yidhaah. Aawen bahashu inay nimankaa hadda fadhiyaa dib u guratee sanadka cusub bisha lixaad ay gaaraanay rabaan. Iska dhaaf adinku January iyaad ka hadlaydin, ma la helaayo, ma la helayo. Sababtoo caalamkiina kor joogi lahay labay mid noqee, in la boobo oo boob lagu shubto iyo in kor joogtada waxay aadaydaa Christmas. Waxaa la yidhaha hadday Christmas aadda waa boob, barkay cid ka warramee lama arko. Xildhibaanadiyaa lasoo boobay, tanna boobaa lagula rogaa. Haddii boob lagula rogto waa dadnimo xumatiina. Adinka inta maa fadhiyo shantan beelood waay, waa nasiibid xumo. Waxaan ka hadlayaa masiirka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir Nuurcaddaa la dhisay iyo dowladda ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf. Shanta beelood waa ku jireen oo halka fadhida. Wadaadaa wuxuu u qaataa doonta inaan Hawiye keliya isku koobay. Shanta beelood maalintii la dhisay waa ku jirta, anaa xildhibaan ka ahay. Xaquuq male. 3 milyan iyo bar caalamka intay ka dhacdo lagu arkay. Madaxtooyaday ka soo yeertay, madaxweynehay ka soo yeertay, wax ra-iisul wasaare kama soo yeerin, baarlamaan kama soo yeerin. Saddex shantaas beeloodna raggii baarlamaanka u fadhiyaa la yacay, interesay dhaafsiisteen. Shantan beelood day isaga mid tahay, Xamar ma la xaqiri karaa? Waa maya. Shanta nimo ugu cadcadaa loo yeelay, interesaa la siiyey, miyaysan ahayn? Annaguna waa dugsanay dugaalkeedii oo kama hadlin. Saakaa loo joogaa annagoon kala badsayn, annagoo sida loo kala badan yahay u qaybsayna, aan inta ku dhaqaaqna raadsana waa helaynaa ama caalamkaan ka helaynaa. Waxaan caalamkaa dhooqeeye, waxaan caalamka dhooqeeye kuwa hor ma sameeyaan, ma madax bannaana. Markaad madax bannaantaad wax xukumi kartaa. Ayagoo waktigooda dhammaaday oo bil iyo samti dheeriya hadda ku fadhiya ayaa huteeladii looga shiri la'yahay. Waa ku shiri la'nahay, waa ka hadli la'nahay. Aayaha aan ka hadlaynaana waa aayaha Soomaaliyeed maahane aaya annaga kaynaa maan Soomaaliyaan u hadlaynaa. Yaa badar nagu siiyey? Annagaa jeebkayna ka baxayna, gogoshaasaan dhigaynaa si aan yacni Soomaali ay u noqoto horumar u gaarto.
Waxaas ugu dambeeya AMISOM waa laga hadlayna hadda anugu haddana kusii jiitaa maaha. AMISOM annagu waxaan moodaynay inay noo soo gurmatay, na badbaadaydo, ayadaan na laynayno. Laamigaasay ku jiidayaan, asay ka tegayaan, ta ku dilaanay wallahi kaa tegaya. Anoo iska maraya waddaa mid iga gadaal inta qabsado baabuur iga baabi'iyo oo jidka kale waddadaa ninka dhinac ka yimaad Maka Mukarama iyo ninka ka yimaada dirita ayada ku socda yaa dhinaca ninka ka yimaada istaaga waddadaana maru dabada qaybta dambe lama layskama marso. Dad noolay Xamar ku dilay shan hooyadood iyo afar caruurna waa maqlaydeen oo caruur kor baryaasoo ku istaagan. Waa damiir xumo. Madaxweynaan ka hadlin, baarlamaanaan ka hadlin, ra-iisul wasaaraan ka hadlin, cid ka hadasho ma jirto, sababtoo asagu qoray ku ilaaliyaa. Waxaan gaarsiinaynaa nimanka AMISOM la yidhaah lama wada dilin, Burundi iyo Ugandana dilin. AMISOM magacay ka wadaagtaa. Baabuur Etoobiyaan inta dardar maad aragteen waddada wax ku dardar, baabuur Burundiya miyaad aragteen? Yaa turintaan isu sheegno, 80% waliba Uganda waay. Ugandana waxaan ugu nimid Soomaaliya u tagnay dheheen inaan badbaadino Soomaaliya, mana badbaadino, waana dileen, waana dileen. Ilaahay waxaana dul saaran wax kastoo yihiin oo dhiba in Ilaahay naga qaado. Faatixada noo mara. Ilaahu isbedelaan kaa barin, Ilaahu isbedel khayr qabaan kaa barin. Waxaan dhahnaa hebel ha dhaco ee Ilaahu mid fiican noogu bedel ma dhahna. Ilaahu wax khayr qaba oo aan wax noo dhibin, oon dalkay dadka wax u dhibin, oon dowladnimada u dhibin, Ilaahayowna sii. Adaan ummadaadin haya, Ilaahayowna sii. Ilaahayow ummaddu waa dhibtootay, Ilaahayow ummaddu waa dhibtootay, Ilaahayow ummaddu way dhibtootay. Ilaahayow dhiigga ay iska bixiyeen ayaga haye, dhiigga ay isaga bixiyeen cafi, ee kuwa hadda jooga naga qaad, oo kuwa khayr qaba noogu bedel, oo isbedel khayr qabana sii, oo kuwa diinta iyo dalka iyo dadka badbaadiya noo keen. Ilaahayow, Ilaahayow dowladdan naga bedelaan dhihi jirnay, mid khayr qabta noo keen. Ilaahayow mid khayr qabta noo keen. Ilaahayow mid khayr qabta noo keen. Ilaahayow wax ka daran ha noo keeni. Ilaahayow wax ka daran ha noo keeni. Ilaahow addoonkaadiyaa nahay, Ilaahow addoommadaadiyaa nahay, Ilaahow dhibaan qabnaa. Ilaahow dhowr sano, 21 sano oo ka horeynay iyo 26 sano oo ka dambeeyaan dhib qabnaa, dhibka naga qaad. Ilaahayow dhibka naga qaad, addoonkaadiyaa nahay, ummadaadiyaa nahay. Ilaahayow ummadaadiyaa nahay. Ilaahow gaaladu waa nugu yartahay, nuguma jirto. Ilaahayow dhibkana haysta naga qaad. Ilaahayow kuwaana dhaaf.
Waxaan akrinayaa communikeygii ama war-saxaafadeedkii ka soo baxay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan idin xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa in war-saxaafadeedkan bayaanka halkan ku qoran lagu soo saaray muddo 14 casho ah oo odayaasha Soomaaliyeed ay ku shirayeen, wada tashiyana ku yeelanayeen magaalada Muqdisho. Duruufo badan oo ay soo mareen ayaa iska jira, ma raba hadda inaan halkan uga hadlo. Falilahi alxamdu, maantana waxaan joognaa in aan war-saxaafadeedkii akrino. Waxaan rabaa marka inaan war-saxaafadeed ka bilaabo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taariikhdu waa maalin Talaada ah, Disembar 20-ka, 2016-ka. Odayaasha dhaqanka, odayaasha beelaha Soomaaliyeed. Ujeeddo: baaq ay soo saareen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Markaan aragnay xaaladda siyaasadeed ee uu dalku marayo, markaan aragnay xaaladda amni ee uu dalku ku sugan yahay, markaan aragnay wakhtiga kala guurka ee uu dalku ku sugan yahay, markaan u kuur galnay habka ay madaxda dalku u maareeyeen habsocodka doorashooyinka dalka ka socda, markaan aragnay in la inkiray xaqii matalaad ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir uu ku lahaa dowladda federaalka, markaan aragnay hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha dalka, markaan aragnay musuq maasuqa baahsan ee ku sii faafaya halbowlayaasha dowladda, markaan aragnay fashilka ku yimid dhismaha ciidanka qaranka, markaan aragnay faragelinta qaawan ee madaxtooyadu ku sameysay doorashooyinka dalka ka socda, markaan aragnay boobka aan xadka lahayn ee lagu hayo hantida qaranka, markaan aragnay laaluushka xaddaafka ah ee loo adeegsaday hantida dowladda, sida hantidhowrka guud uu caddeeyey, in lagu soo saarto xildhibaano gaar ah oo dib u soo doorta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, markaan aragnay abaaraha baahsan ee dalka oo dhan ka dhacay oo aan wax mas-uula oo ka hadlaya aanu jirin, markaan aragnay boobka baahsan ee aan loo meel dayin Ee lagu boobay ergadii ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, laguna bedelay erge ay soo qoreen madaxtooyada, laguna soo saaray xildhibaano si qalada ku yimid si ay u soo doortaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Markaan aragnay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu iska horkeen ku sameeyey qabiiladii Soomaaliyeed, isagoo u isticmaalay hantidii qaranka Soomaaliyeed. Markaan aragnay xasuuqa ku socda shacabka maatida ah ee Soomaaliyeed, sababta loo xasuuqayana ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin xukuumadda uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u hogaamiyo, sababta keentay nabadgelyo la-aantana ay tahay kadib markii xuquuqdoodii la siin waayey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed, dhaqaalihii loogu talagalayna lagu bixiyey doorashooyinku sheega dalka ka socda. Qodobka koowaad, amniga. Muddo 22 sano ah kadib waxaa la suuro geliyey inay dalka gudihiisa si nabad ah loogu doorto madaxda qaranka oo si dimuqraadiyad ay kula kala wareegaan xukunka, iyadoo amniga dalkuna meel fiican lasoo gaarsiiyey, gobolladana ay nabdoonayeen, isla markaana ciidanka Soomaaliyeed ay u soo noqotay kalsoonidii ay ku qabeen inay hantaan amniga qaranka. Balse hoggaanka dowladdu waa uu ku fashilmay arrimaha amniga, dejinta iyo xal u helidda colaadaha qabiilada. Waxaa nasiib darro ah in maanta meelo badan oo dalka ka mida ay dib uga curteen dagaaladii qabiilka, sida colaadda ka taagan gobollada Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Sool iyo Sanaag, iyadoo gobollada xuduudda ku yaalla ay cadowgu maalin walba ku laynayaan maatida, madaxdii dalkuna aysan qaadin wax tallaabo ah oo lagu joojinayo colaadaha, xalna lagu gaaro, xalna looga gaaro colaadda dalka. Dadaalka loogu jiray hirgelinta amniga markii lasoo doortay dowladda wakhtigeedu dhammaaday, waxaa jirtay deegaano fara badan oo nabad ahaa, maantana aanay nabadu ka jirin. Taasina waxay caddaynaysaa inaysan waxba ka qaban nabadda, dib u dhiska ciidamada qaran, iyada oo dadka Soomaaliyeed u hanweynaayeen dib u dhisidda ciidan qaran oo si buuxda u hanta amniga dalka, ayaa haddana waxaa muuqanaysa inaysan waxba ka suuro gelin, dowladduna ay ku fashilantay hirgelinta ciidan qaran oo ka badqaba qabiil. Sidaas middaas oo ay sababtay in ciidanka dowladdu ay qayb ka noqdaan colaadaha iyo amni darrada dalka kusii baahaya. Qodobka labaad, siyaasadda. Dalku siyaasad ahaan wuxuu soo gaaray meel fiican mar haddii kumeelgaarnimadii laga baxay, madaxdii dalkana lagu doortay gudaha caasimadda Muqdisho, xukunkana lagula kala wareegay si dimuqraadiyad iyo hufnaan ah, maamulkana hoos loogu dejiyey heerarka hoose. Dowladda federaalka ah waxaa laga filayay inay horey usii qaado, dhammaystirtana dhismaha dowladnimadii ay dhaxashay, dhammaystirka maamul goboleedyada, dib u dhisidda hay-adaha dawliga ahaa iyo soo celinta haykalkii dowladnimo. Waxaa kale oo looga fadhiyey inay hirgeliso doorashooyin qof iyo cod ah, balse nasiib darra intaas beddelkeeda maamul xumo iyo musuq maasuq iyo awooddii dalka oo ay koox yari isku koobtay, shacabkiina waxay dhaxalsiisay niyad jab iyo in laga daaho dowladnimadii ay ku taamayeen muddada dheer. Qodobka saddexaad, dhaqaalaha. Dib u soo kabashada Soomaaliya waxaa kaalin weyn ka qaadanayey koboca dhaqaalaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, iyada oo dalka ay ku soo laabanayeen qurbo joog fara badan oo u diyaarsan maalgelin ganacsi inay ku sameeyaan gobollada iyo caasimadda dalka. Sidoo kale waxaa horumar weyn laga sameeyey dakhliga dowladda soo gala, balse musuq maasuq iyo maamul xumida maaliyadeed ayaa waxay dalka ku keentay hoos u dhac dhaqaale oo aada u weyn, saameeyana nolosha qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxaa si toos ah loo boobaya hantida qaranka, guurto iyo maguurto, sida dhulka, dhismayaasha dowladda oo la boobayo lagana iibinayo shakhsiyaad, mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada oo la musuq maasuqayo, iyadoo dhowrkii biloodba bil la siinayo, ayaan haddana laga sii goosanayaa gunnadii iyo qayb ka mida mushaarkooda. Canshuurta aan sharciyeysnayn oo shacabka si xooga looga qaadayo oo aan loogu adeegeyn. Haddaba muxuu shacabka Soomaaliyeed ka sugayey dowladda wakhtigeedu dhammaaday? Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka sugayey dowlad inay dalka gaarsiiso horumar siyaasadeed iyo horumar dhaqaale, inay dowladdu ku dhaqaaqo dib u heshiisiin dhab ah oo ay abuurto jawi bulshada ilowsiin kara dagaaladii sokeeye oo uu dalku soo maray, inay howlgeliso dhalinta Soomaaliyeed oo soo dhammaysanaya waxbarashadooda, dejisana nidaam shaqo loogu abuurayo dhalinta sida looga badbaadiyo tahriibka. Waxaa ugu weyn oo laga sugayey dowladda wakhtigeedu dhammaaday inay dalka gaarsiiso doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku dhisan qof iyo cod, in la dhiso ciidan qaran si ay ula wareegaan amniga dalka, in dowladdu ay dalka ka hirgeliso dib u dhis, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, Maxay dowladdu ku beddeshay fursaddii ay wax ku qaban kartay in awoodda dalka iyo ilaha dhaqaalaha ay gacanta u geliso koox yar oo danaystayaal ah, inay xilalkii ku magacowdo eex kooxeed, iyada oo aan tixgelinayn aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta waxtarka qofka iyo xilkasnimadiisa? In ay burburiso habdhaqaaleedkii ka hana qaaday waddanka, in hantidii dowladda ee taallay bangiga dhexe la boobo, isla markaana lagu tagrifalo si sharci darro ah oo aysan jirin la xisaabtan dhab ah, in ay ilihii dhaqaalaha ugu waaweynaa sida dekedii ayraboorka Muqdisho ku bixisay si mugdi ku jiro oo aan daha furnayn, in ay ku guuldaraysatay dhammaystirka dastuurka qabyada ah, in amnigii faraha ka baxo, taas oo lagu sababeeyey in loo dhiibay hoggaanka amniga dad aan aqoon iyo karti u lahayn. Tala soo jeedin ka timid odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed: inaan la qaadan xildhibaan ku soo baxay sida aan sharciga waafaqsanayn inta laga gaarayo xal ku salaysan cadaalad, inaysan waxba dooran karin lana dooro karin, in laga fogaado burbur ku yimaada hanaanka dowladnimo iyo maamul wanaagga aan higsanayno. Haddaba maxaa dhici kara haddii ay xaaladdu sidan ku sii socoto? Waxaa abuurmaya qalqal siyaasadeed iyo amni darro, in ay dhunto kalsoonidii shacabku ku qabeen dowladnimada, abuurtana rajaxumo, inay ciidamadu dib ugu noqdaan beelihii ay ka yimaadeen, in dowladdu burburto, waddankuna dib ugu noqdo fawdo iyo dagaal sokeeye. Haddaba annagoo ka digayna xaaladda uu dalku marayo, isla markaana rajaxumo ka muujinayna cawaaqibxumada ka dhalan karta, waxaan baaq usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo baarlamaanka cusub ee lasoo doortay intooda sharciga waafaqsan. Kow, in ay soo doortaan hoggaan daacad u ah diinta, dalka iyo dadka. Labo, hoggaan abuuri kara cadaalad, sinaan iyo dib u habeynna ku samayn kara ilaha dhaqaalaha ee waddanka. Saddex, hoggaan dhisi kara haykalkii dowladnimo ee burburay. Afar, hoggaan dhisi kara ciidamada qalabka sida. Shan, hoggaan ka shaqayn kara dib soo celinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed. Kow, shacabka Soomaaliyeed waa inuu u istaagaa difaaca qarannimada iyo midnimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Laba, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inay meel uga soo wada jeestaan badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed. Saddex, shacabku waa inay u istaagaan xuquuqdiisa dastuuriga ah. Afar, in ay doortaan hoggaanka ay rabaan, helaanna matalaad rasmi ah. Beesha caalamka waxaan usoo gudbinaynaa ama ugu baaqaynaa: kow, inay dhexdhexaad ka ahaadaan arrimaha Soomaaliya, dhegaystaanna codka shacabka. Labo, inay taageeraan isbeddelka dalka ka dhici doona. Wabilaahi towfiiq.